Iyadoo ay weli socdaan dadaalada ay xukuumadda ku garab taagan tahay bulshadii ay dhowaan saamaysay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay Jigjiga iyo nawaaxigeeda, islamarkaana saamaynta ku yeeshay bulshada ku dhaqan hareeraha toga mara bartamaha magaalada Jigjiga, ayaa waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaal u gashay sidii loo garab istaagi lahaa bulshadan, islamarkaana taageero loogu fidin lahaa. Haddaba waxa ay halkaasi ka bilaabeen mas-uuliyiinta xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida in loo qaybiyo bulshadii ay saamaynta ku yeelatay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay nawaaxiga Jigjiga. Kadibna waxa aan booqannay qaar ka mid a goobaha bulshadani ay ku sugnaayeen ee xaafadda afraad iyo xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga, halkaasoo loogu qaybinayey agab isugu jiray agabka lagu karsado cuntada ee sida maacuunta, agabka la huwado ee sida bustayaasha iyo kuwa loo isticmaalo hoyga ee sida teendhada, marakaneecooyin, jirigaamada biyaha lagu dhaansado iyo weliba waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin cuntada fudud. Kadibna waxaan halkaasi waraysi kula yeelanay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Daahir. Waxa uuna ka warbixiyey wasiirku tirada qoysaskani iyo agabka la guddoonsiiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Dadkan aad aragtaan maaragtay aan ku siinayno non food itemka, waxyaalaha maaragtay dadku ay u baahan yihiin, sida bustaha, bacda, distida, jeergaraanada, saamuunta dharka lagu dhaqdo, marakaneecada, oo ka kooban ilaa sagaal shay ayaan waxaan ku siinaynaa dadka maanta magaalada Jigjiga dhibaatadii ka soo gaadhay biyaha. 600 oo qoys ayaan maanta siinaynaa oo aan gaadhsiinay non food itemka, waxyaalaha loo yaqaano oo ay dadku maaragtay maadaamay biyihii dadkii waxyaalihii ay ku cunayeen iyo wixii ay ku cabayeen iyo waxay ku seexanayeen iyo waxay wax ku qabsan lahaayeen oo dhan ay biyuhu ka qaadeen. Sidaa daraaddeed berrina waxaan siin doonaa insha Allahu inta kale ayaan siin doonaa, 900 oo qoys oo kalena berri ayaan siin doonaa insha Allahu haddii Ilahayna. Waanaad aragtaan dadku siday ugu faraxsan yihiin, wayna ka jawaabtay xukuumaddu si deg dega in ay gaadhsiiso waxyaalaha loo baahan yahay ee muhiimka ah ee laga maarmaanka ah.
Sidoo kale geestooda waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada iyagu markaasi la guddoonsiiyey agabkan ee iyagu ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay Jigjiga iyo nawaaxigeeda, iyadoo ay agabkan uga mahadceliyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyadu soo gaarsiisay agabkan.
Dawladda iyada aan ku farxnee naga farxisay, waxaasoo alaabaya, waxaasoo talaana siisay, alaabtaa kala duwan lanagu sharaxay, dawladda iyada nagu sharaxday. Waxay ka kooban tahay waa alaabtaa nagaga farxisay ee maanta daadkiina qaaday lanagaga caawiye, carruurta aan huwisanayne, haddii la yidhaha kildhiga shaaha nagu karsanayne, maacuuntii tashtiga yar aan ugu meedhanayne, bustayaasha dul dhiganayne. Ha noolaato, calankeegu ha dhisnaado hooy.
Wax badan bay naga kaafisay oo bicihii bayna siisay oo go'yaashii bustayowgii aan huwanaynay bayna siisay, maadaama uu daadkii naga qaaday. Marka waxaa weeyaan wayna caawisay, iyadana garabkeeda Allaha galo.
Sidoo kale bulshadan ayaa waxaa la soo gaarsiiyey deeq cunto ah oy soo gaarsiiyeen dowladda federaalka ee dalkeena Itoobiya, iyadoo cuntadan ay ka koobnayd 90 kartoon oo buskud ah, 900 oo kiintaal oo daqiiq ah iyo sidoo kale 29 kartoon oo saliid ah.